Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa ka jira in dalkaasi Israel uu haatan qorsheynayo inuu Somaliland la yeesho cilaaqaad dhanka siyaasadda ah? Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, falanqeeyayaal kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in waqti xaadirkan la gaadhay xilligii ay Yuhuuddu xidhiidh wanaagsan la yeelan lahaayeen Somaliland, kuwaasi oo door bidaya dhowr sababood ay ka mid tahay in Somaliland ay ictiraaf hesho. Laakiinse dadka intooda badan ayaa si la yaab looga soo horjeesan doona haddii ay Somaliland kaadhkaasi ciyaarto, isla markaasina ay soo dhaweysato dooxatada dalkaasi Israa'iil ee haatan duqeynta la yaab leh ka fulinaysa dadka aan walaalanahay Falastiin. Haddaba muuqaalka ragga halkan idinka muuqda, kuwaasi oo Hargeysa ku sugan, ayaa si la yaab leh ugu sacabatumaya in Somaliland iyo Yuhuudda ay yeeshaan cilaaqaad rasmi ah, taasi oo aan la garanayn nuxurka dhabta ah ee ku duugan. Ila daawada muuqaalkan.
Dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii inuu ahaa Israa'iil. Maxay tolay, markaa taariikh ahaan xaggaasay isaga eg tahay. Warbixintanina xilli waxay kusoo aadeysaa aada uu xasaasi u yahay gobolkan Bariga Dhexe.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta warka telefishinka CBA. Maantana marti waxaa igu ah wariye Isxaaq Cabdilaahi oon wax ka weydiin doono qorshaha Israa'iil ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland. Isxaaq, kusoo dhow telefishinka CBA.
Waad mahadsantahay, Xamsow. Sidaynu saaka aan isla wadaagnay, wargeyska ama jariirada The Times of Israel waxay qortay markaa warbixin dheer oo ay kaga hadlayso, maxay tole, arrimo khuseeya aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland.
Qodobada ugu muhiimsan maxay ka hadlayaan?
Xamsow, qodobada ugu muhiimsan waynu geli doonaa. Taariikh ahaan waxaynu xasuusanaa in dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii inuu ahaa Israa'iil. Maxay tolay, markaa taariikh ahaan xaggaasay isaga eg tahay. Warbixintanina xilli waxay kusoo aadeysaa aada uu xasaasi u yahay gobolkan Bariga Dhexe iyo kan Geeska Africa. Markaa diirad weyn baa saaran. Waxa weeye qodobada lagu xusay warbixintan oo qoray nin, maxay tolay, aada uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe, wargeyskan weyn ee The Times of Israelna lagu daabacay, waxa weeye waxaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan aqoonsiga waxaweye Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu halkaa ku xusay markaa dana badan oo Israa'iil ugu jira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale danta Somaliland ugu jirta in Israa'iil aqoonsato. Marka arinka ugu weyn ee waxaweeye xilligan kusoo aadiya ama maxay tole waqtigan uu kusoo beegmay warbixintan ay kusoo beegantana waxay tahay iyadoo Xuutiyiintu ay ka garaacayaan Israa'iil, maxay tole, Yeman. Israa'iil danteeda waxay ka dhex aragtay bogcaddan ay Somaliland ku taallo oo is leedahay markaa waxa weeye difaaca qaran iyo amnigaaga ayaad ku sugi kartaa. Waxa weeye waxaa jirta iyaduna, maxay toolay, arrimo aad waxa weeye beryahan loo falanqeynayo oo ah in dalalkan ku teedsan, maxay toolay, Geeska Afrika badankoodu ay noqon doonaan, maxay toolay, xiisadii ka abuurmi doonto sida tan Bariga Dhexe oo kale, oo haddii Israa'iil dabcan ay aqoonsato Somaliland waxaa dhex mari doona, waxa weeye sida warbixintan ku xusan, xidhiidho kala duwan dhanka diblomaasiyadda, dhanka waxa weeye danaha labada dal hadday noqoto. Marka warbixintani arrimahaasay daaranta, Xamso.
Way haddaynu dib ugu noqono jariiradan amba wargeyskan caalamiga ee The Time of Israel, far waaweyn waxay ku xardheen walaalihii muddada dheer kala lumay amba kala irdhoobay. Iyada maxay taasi ka dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay dabcan waa sawir meesha saaran ay kofar uga dhigeen. Sidan aan kuu sheegayo, 1960-kii waxa weeye Somaliland ciddii ugu horreysay aqoonsata Israel bay ahayd. Sidoo kale waxaa jirta aragti ay isugu eekeysiinayaan labada dal, inkastoo taasi ay yara waxaweye foolxumo tahay, oo ah in Israa'iilna ay ku dhex taallo, magaranaysa, ayay meel cadowga isu bahaystay, sida uu sawirku muujinayo. Somalilandna waxay tole Soomaaliya ay muquuninaysa, awood ku haysato. Marka sawir noocaasa way bixinaysaa sawirkaa meesha saaran, laakiin sidaynu ognahay iminka Israa'iil dabcan xuduud waxay la leedahay intaas waxa dalalka Carabta. Dagaalkan iminka ay ku jirto laftarkeeda waxaaba ka caawinaya lays odhan karaaba dalal Carab ah. Marka waxaa iman doona waqti marka haddii heshiiskan, haddii aqoonsigan Somaliland iyo Israa'iil arrinka ku saabsan haddii uu sii ballaadho, waxaa la arki doonaa dad leh waxa weeye Somaliland waxa weeyaan waxay Waxay raalli ka tahay xasuuqa Falastiin. Dabcan hadda raalli kama nihinoo haddii danta Somaliland ay noqoto in Israa'iil ay aqoonsi ka raadsato, waa wax lasoo dhaweynayo macquula, waayo dalal badan oo Caraba baa jira imika oo dee jaar la ah Falastiin oo ku daawanaya xasuuqa halkaa ka socda. Markaa danaha adduunyo iyo danaha diiniga ah ee waxaweye dadnimada ah ee garanaysa ayaan aada isuma khoseeyaan.
Bariga Dhexe waxaan ognahay in xiisada hadda ay ka aloosan tahay oo xaalkiisuba uu wagash wagashu yahay. Ma laga yaabaa in dabka amba xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe loo soo raro Geeska Afrika?
Aad bay macquul tahay, Xamsow. Iminka xalay waxaanu arkaynay diyaaradaha Israa'iil oo duqeynaya Xudaydiya, dekedan Yeman, iyo sidoo kale Xuutiyiinta duqeynaya caasimadii Yuhuudda ee Israa'iil. Marka wax la qariibsan kara maaha, waayo waatan iminka Israa'iil F-15 diyaaradaheedii waatan ku qaraacaysaa Yeman. Yeman iyo dee dalkeenuna intay isu jiraan waa adiga arkay, waa wax yar. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo lalahaa Al-Shabaab iyo waxay dhex marayaan Xuutiyiinta. Taa laftarkeedu waa arrin kaloo waxaweye aada xasaasi u ah, gobolkana ka dhigi karta furin dagaal oo waxaweeye lagu dagaalamo, dunida ku dagaalanto.
Somaliland maxaa faa'iido ugu jira haddii Israa'iil arrintaasi ay
aqoonsato? Aqoonsigan kolley labada dowladoodba faa'iida ugu jirta. Waxa weeye dee Israa'iil intaasoo sanay soo jirtay markan la abuuray, Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Marka iminka Israa'iil danteeday ka dhex aragtay in ay Somaliland aqoonsato. Maaha dan iyo maslaxad ay meeshan ka aragto oo nasteexa ah. Danteeda ka dhex aragtaa in ammaankeeda, danaheeda qaran, waxyaabahayna ku ilaashatay doonaysaa. Somaliland danta ugu jirtaana waxay noqon kartaa ama ay ka faa'iidi kartaa dee waxa weeye in ay hesho aqoonsi caalami ah, inay dunidii la xidhiidho, in Israa'iil waxaweeye dee waxaweeye haysata mid ka mida dalalka adduunka ugu horumarsan kamid ah, inay magaranaysaa macaamilo in la yeelano, inaan waxbarasho ka helno, in dhankii ganacsiga laftarkiisa waxaweeye ganacsi ballaadhan aynu la wadaagno nimankaas Yuhuudda. Iyo sidoo kale dabcan xidhiidhada caalamiga ay inoo fududeeyaan, maadaama Maraykan iyo Ingiriiska iyo quwadihii waaweynaa ay dhinacooda taagan yihiin mar walba Israa'iil.
Way ugu dambeyn, iyaga Xuutiyiinta maxaa laga filan karaa marka?
Xamso, Xuutiyiinta waxaa laga filan karaa hortii waxa weeye waa garab Iiraan ka mid oo cidda ugu weyna taageerta waa Iiraan. Xuutiyiinta cidda shidaalinaysa Israa'iil bay duqeynayaan Xuutiyiintii. Marka haddii ay arkaan xulafo kale oo gobolka ahna, waxaan sile uma turayaan dee, iyagana way babinayaan.
Isxaaq, haddaanu dib ugu noqono, bal Somaliland iyo Israa'iil maxaa ka dhexeeya xagga taariikhda?
Xamsow, waxaa la odhan karaa taariikh fog baa ka dhexaysa. Waatan kuu sheegay kuuri dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland wuxuu ahaa Israa'iil. Sidoo kale iminka waxa weeye taariikhda dhow waxaanu arki karnaa warqadii aadka u caanbaxday ee madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u diray waxa weeye Israa'iil, taasuu kaga dalbanayay aqoonsi iyo arrimo kale oo aada xasaasi u ah. Marka xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ma aha mid iminka bilow ah. Waxa weeye beri dhoweyd bishan bisheedii sanadkii hore waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya in.